Madaxweynaha waddanka William Samoei Ruto ayaa taliyihii hore ee militariga Walter Koipaton u magacaabay guddoomiyaha guddiga maamul adeegyada duurjoogta ee KWS. Walter ayaa xilkan hayn doonaa muddo 3 sano ah. Sidoo kale, Walter Nyambati ayaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga maamula shirkadda horumarisa tamarta dhulka laga soo saaro oo uu hogaamin doono 3 sano. William Ruto ayaa Faith Boinett u magacaabay inay 3 sano hogaamisa guddiga agaasimayaasha shirkadaha dhuumaha shidaalka ee KPC. Faith Boinett ayaa bedeleysa Rita Ochieng Okuthe. Sidoo kale, Noah Wekesa oo wasiir soo noqday xilligii Mwai Kibaki ayuu madaxweynaha dalka u magacaabay guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha adeega keymaha waddanka KFS. Waxa uu xilkan hayn doonaa 3 sano isagoo bedelaya James Karugu. Wasiirkii ugu horreeyay ee gaadiidka ee maamulkii Uhuru Muigai Kenyatta, Injineer Michael Kamau, ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha guddiga sanduuqa qaran ee caymiska caafimaadka NHIF muddo 3 sano ah. Tani ayaa soo afjarmaysa muddaxileedka Lewis Nguyai oo madaxweynihii hore ee dalka u magacaabay madaxa guddiga NHIF.